Weerarka ka dhacay deegaanka Daynuunay oo taqriiban u jiro 30 kilomitir magaalada Baydhabo, dhanka magaalada Muqdishona xiga, ciidamada xoogga oo halkaa fadhiisan ku lahaa bay waxay ogaadeen dagaal kusoo wajahan oo ay soo wadaan nimankan nabaadiidka Al-Shabaab. Markay ogaadeen kadib ayay halkaa ka durkeen oo qaab xeeladeysan ba halkaa uga baxeen. Ciidankii nabaadiidka Al-Shabaab baa halkaa markaa fadhiisimihii ciidanka soo galay iyo deegaanka Daynuunay. Ciidanka haddii marka horeba qaab xeeladeysan bay uga baxeen, ciidanka saaka bay halkaa dagaal kula jirmaadeen. Shabaabkii halkaa qabsaday wuxuu halkaa ku gubay gaari shacab ay leeyihiin iyo dhowr guryo oo shacab leeyihiin. Kadib ciidankii markuu dagaalka halkaa ka bilowday, dagaal socday taqriiban saacad baa halkaa ka dhacay oo ciidanka xoogga iyo ciidanka Koonfur Galbeed ee gaarka ah isgarabsanaya iyo kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab halkaa uu ku dhex maray. Ciidankii halkaa weeraray waxaa ka dhintay oo ciidanka xoogga dalka ahaa 3 askari oo miino ay halkaa ku aaseen nimanka nabaadiidka ah doonay inay bixiyaan oo ku qarxday. Dhanka kooxaha hooyaad hergaldiidka ee Al-Shabaabna ilaa 5 ruux ba sida xogta aan ku helen oo ka geeriyootay oo taqriiban 10 kalena kaga dhaawacmeen. Maalmahana haddee jabkoodiiba halkaa ku dhacayay oo meel walba ay weeraraanba jab baa soo gaarayay. Ciidanka hadda Daynuunay waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya, isgarabsanayaan ciidanka gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed.
Mar haddii la ogaaday in meesha uu weerar kusoo fool leeyahay, maxaa keena marka horeba inay ciidanka halkaa ka baxaan?
Waxyeelada waxay ahayd dagaal oo milatariga had iyo jeer isticmaalo. Marka ciidanka halkaa ka baxay waxaa la doonayay in la ogaado awoodda nimankan hooyad argaaldiid ee halkaa kusoo wajahan. Marka sidaa darteed bay ciidanka uga baxeen. Kadibna hadda way ku laabteen oo hadda ciidanka baa ku sugan oo gacantana ku haya deegaanka guud ahaantii. Nimankii hooyaad iyo hargaldiidka ahaana halkaaba firxidkoodii iyo halkaaba ay ka kala carareen. Marka haddana xaaladda aad bay u degan tahay oo taasina waxay ahayd xaalad dagaal bay uga baxeen marka hore.
Waxaad sheegtay in gaari dad shacab ay leeyihiin ay halkaasi ku gubeen Al-Shabaab. Maxaa khasaaro ka dhashay gaarigaasi? Yaase saarnaa?
Gaari meel buu ahaa oo ciidamada saarneen. Marka gaariga qof shacab baa iska lahaa. Sidaad ogtihiin, Shabaab baryahan waxay u tafaxeeteen siday u gubayaan ay u dhibaateynayeen dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah. Ciidankana inta badan wuu ka hortagaa oo in dhibaato la gaarsiiyo shacabka. Marka mararka qaarna waxaa dhacda shacab aanan dagaal iyo midna meel jooga aysan jirin oo dagaal meel ku socon bay gawaaridooda iska gubaan. Marka taa waa caadadooda, hadee cid la yaabi cidna la yaabi mayse in shacabka ay dhibaateeyaan, caado bay ka dhigteen.
Gacma, waxaa kaloo nagu maqaalo ah oo na soo gaaraysa in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab uu maamulka Koonfur Galbeed isu soo dhiibay. Maxaa nooga sheegi kartaa iyadana?
Saaka bay ahayd markii sarkaal ka tirsan dhanka zakaawaadka ah oo madax u ahaa qeyb shabaabka ka tirsan uu maanta isku soo dhiibay ciidamada gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed. Sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Bashiir, isiga iyo hub uu sitay ayaa hadda ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaanu isku soo dhiibay ciidamada gaarka dowladda Koonfur Galbeed. Marka sarkaalka hadda wuxuu kusoo biirayaa oo kasoo baxay nimankii nabaadiidka ahaa, wuxuuna kusoo biirayaa shacabkiisii iyo dowladdiisii. Marka waanu soo dhaweyneynaa sidii hore loogu soo dhaweeyey saraakiil kale iyo ciidamo kale oo kasoo baxay kooxaha nabaadiidka ah.
Hubka uu sito maxaad nagala wadaagi kartaa cadadka iyo intay leegyihiin?
Wuxuu sitay qori AK-47 ah iyo booshashkiisii oo uu ku dagaalami jiray oo sida uu lahaa, wuuna kala soo baxsaday kooxaha nabaadiidka ah. Marka asigii hubkiisaba hadda waxay ku sugan yihiin goob loogu talagalay oo ciidamada kasoo baxsada dhanka shabaabka inta badan lagu haya. Marka halkaa buu ku sugan yahay haddana.
Keligii buu ahaa oo ma jirin ciidan kale ama rag kale oo la socda ma jirin?
Maya, hadda wax kaloo la socda ma jirin, oo laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah in qaar kamid ah oo shabaabkii inta badan shabaab ahaa oo hadda ogaanaya in dhibaatooyin badan ay ku hayeen shacabkooda oo si qaldan loo adeegsaday oo firxadba soo ah, qaar kamidana waan sugaynaa, qaarna hore bay u yimaadeen.
Miisaan intee la eg ayuu ku dhex lahaa Al-Shabaab adee ogaantaa?
Aad buu miisaan ugu lahaa oo shabaab wuxuu kamid ahaa laabaha zakaawaadka ugu waaweyn buu kamid ahaa oo dadka fari jiray in diinta beenta loogu sheegay oo sida beenta loo adeegsanayay dadkii ku wacyigelin jiray buu kamid ahaa. Marka in badan buu been usoo sheegi jiray shacabka. Marka haddana hadduu ka toobad keenay, shabaab waxay unoqonaysaa dhabarjab weyn oo niman aqoon ulaha dhanka beenta oo fidinaya oo ah been wadayaasha in maanta ay kasoo baxsadaan dhabar.